وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة، يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad oo Suuratu Saad ka mida. Qaala tacaala: wakhud biyadika diqhan fadrib bihi walaa taxnath. Waxaan soo haynay qisadii saddexaad, qisatu Nabiyullaahi Ayuub baan soo haynay. Nebiyullaahi Ayuub waataa Ilaahay imtixaanay oo xanuun lagu imtixaanay ilaa uu Ilaahay baryay, uu yidhi: "Rabbi innii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Rabbi uu yidhi: "Innii masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab." Oo Ilaahay baryay. Markaa Ilaahay baryadiisa waa aqbalay. Waa jirnaa baa ilaa 18 sano jiranaa. Jiradiisana waxay ahayd, san xalayb u sheegnay, cudurradan la yidhaahdo alamraad aljildiya, cudurrada jirka ku dhaca oo maarata xasaasiyaadka laaxsada, cadhada iyo xoqashada iyo maqaarka oo maarata qalale iyo cudurradan oo maarata yaan maqaarka u ahaa. Waxyaalaha ay sheegayaan qisasta qaarkood la sheego, la yidhaha Nebi Ayuub jirkiis tixiraa galo oo tixiraa ka qulquli jiro oo caankaas iyo waxaas wax jira maaha. Ambiyadii Ilaahay cudurrada khatarta ah ee cudurrada oo dadka kale loo gudbiyo Ilaahay waa ka ilaaliyaa, mustaxiilay ka yihiin, mustaxiilay ka yihiin. Wax allaala wax dacwada iyo diinta fidinteeda waxuu dhimayo oo dhan Ilaahay waa ka ilaaliya, laakiin waa la imtixaanhaya. Nabiga calayhi salatu salaam baa asagoo mar jiran yaa nin saxaabiya nabigu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, adigana qandhamaa ku qabata?" uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Qandhadiina oo kale labalaab ayaa i qabato," uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma ajarka lagu badinayo miyahaa?" buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa sidaas, ambiyada Ilaahay, nebiyaasha way xanuunsadaan, waa dhici kartaa, waa la imtixaana, waa bani aadam wey. Laakiin xanuun oo looga didahayo maarata ama oo maarata yani cudurrada dadka isku daarta oo kale iyo waxaas ma maarata Ilaahay waa ka ilaaliyaa. Marka amraad aljildiya oo xaqasho iyo cadho iyo isnidaamisa wax caynkaasay ahaayeen oo hawa la xanuunsanaa. Taas imtixaan bay ahayd. Waxa kale lagu imtixaanay muddadii xanuunsanaa, xaaskii waa ka dhintay, carruurtii waa dhinteen, dhibaata maarata yani. Bal waxaa la sheegaa hal xaas Keliya inay ku hartay oo ayada markaa ayadana shaydaanku uu waswaasiyey, uu maarata uu yidhi: "Meeqaa ninkan jiran ku safraysaa, ma iskaga tagtid?" Markii markaa dambe Nebi Ayuub ay u timid, waxay tiri iyadoo xanuunsan: "Ilaa intee dhibkan ku haynaya adiga? Soo nebina waa sheeganaysaa." Uu ku xanaagay oo wuxuu yidhi hadalkaas oo sabar la'aanta oo tusahayo ayuu ka xanaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadduu Ilaahay caafiyo, waxaan kugu dhufanayaa," buu yidhi, "100 jeedal baan kugu dhufan, waa ku edbin, waan ku edbinaya." Markuu Ilaahay caafiyey marka oo farajkii u yimid oo Ilaahay uu yidhi, Ilaahay ku daaweeyey biyihin baa lagu daaweeyey cudurka 18-ka sana ah, biyihin baa lagu daaweeyey. Lugtaada dhulka ku dhufo baa la yidhi. Markuu ku dhuftay, meeshii lugta ku dhuftay, laba biyaa ka soo booday, laba tub oo kale, laba il, kuwana waa qabow, kuwana waa diiran wey, aan qabow ahayn. Waxaa la yidhi biyaha diiran oo yara kuleelka ah, kuwaas aan qabow ahayn ku qabayso, haadaa muqtasalun. Kan kale oo qabowgaana waa baaridun wa sharaab, kan qabowgaana cab baa la yidhi. Koray hoos markaa qabayskii cudurkii jirka ahaa, biyo qabayskii baa Ilaahay ku daaweeyey. Cudurkii xagga hoosna wixii xanuun waxyaalas jirayn, cabitaankii baa Ilaahay ku daaweeyey. Waa Ilaahay addoonku wuxuu rabo ku daaweeyaa. Daawo kale wax kale looma doonin, biyo le bes, qabayso, cabbis. Biyahana waa biyo mucjisay ahaayeen. Lugtaada dhulka ku dhufa le Ilaahay marka meesha lugta ku dhuftay biyaha ugu soo butaacay, waa mucjisay ahayd isaga Ilaahay siiyey. Marka waata markuu caafimaaday ayaa Nabiyullaahi Ayuub marka wuxuu ka fikiray dhaartii isaga dhaartay, magac Ilaahay ku dhaartay, in naagtan 80 jeedal ku dhufanahayo qaabkii u kafaar gudan lahaa. Marka Ilaahay baa u sheegay marka qaabkii u kafaar gudan lahaa. Wuxuu Ilaahay u yidhi: "Wakhud, qaado, Nebi Ayuubow, biyadika, gacantaada ku qaado, diqhan, xirmo laamo ah, xirmo laamo ah gacanta ku qabso. Fadrib, ku dhufo, bihi bidaqd, xirmahaas waxaad ku dhufataa, imra'ataka, naagtaada ku dhufo. Walaa taxnad, ha dambaawin, ha dhaar jibinin. Walaa taxnad, ha dhaar jibinin, dhaartee dhaarase ha jibinin, oo haddaa saa yeeli weyso nin dhaartii jibiyey baad noqonaysa, kafaar gud kalea lagaa rabaa." Saasuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qaab waxaa waye isaga wuxuu ku dhaartay 100 jeedal inuu ku dhufanayo. 100 jeedal waxaa waye miskiinta ma ka bixi karta. Isagana kafaara gudkiisu uga dhaco, ayadana looga naxariisto. Ilaahay wuxuu amray maarata 100 laamoodoo isku xirxiran, xirmo laam geedo oo laamo yar yar oo yar yara, 100 xaba isku xirxiran oo hoosta ka xiran. Hal mar naagta waxaa la shabkusi, 100kiiba hal mar ay iskula dhacayn, waa 100-ka jeedalay u dhigmaan. Shabkusi waa sirbiyaal yar yar waay, laamo yar yar, hal mar ku dhufo baa la yidhi, bes waa walaa taxanat, kafaarad maar saas way. Marka kafaaradii dhaarteena ma adaan jibinin, saasay kaaga fulaysaa. Sidii buu yeelay, sidii buu yeelay. Khalaas, bes waxa weeyaan kafaar gudkii saasuu uga baxay. Ilaahay caafimaad buu siiyey. Wuxuu Ilaahay u yidhi: "Wakhud, qaado oo biyadika, gacantaada ku qabso." Wuxuu Ilaahay ku dhahay diqhan, xirmo oo laamo ah, laamo yar yar oo isku xiran, hoosta la iskaga xiray, ilaa 100 gaar hayaan. Fadrib bihi, ku dhufo, bi xirmahaas, bihi bidaqdigaas, naagtaada ku dhufo, shab ku sii, bas wey. Marka saasay kafaargudkii saasuu kaaga dhammaadee. Walaa taxnad, ha dhaar jibinin, oo dhaartii ad dhaaratay magac Ilaahay ha jibinin, dhaartii ha ka bixin, waa ku dambaaweysa haddii kale. Sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka amray, sidii buu yeelay. Khalaas, waa faraj Ilaahay u furay buu noqday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Innaa annaga wajadnaahu, waan helnay, hud Nebi Ayuub, saabiran, addoon sabar badan inuu yahay.
Ilaahay sabar buu ku ammaanay. Imtixaankii la imtixaanay ilaa 18 sanaa la yidhahdaa, waa ku sabray, waa adkaystay. Mar dambe unbu hataa Ilaahay baryo, inta hore hataa Ilaahay caafi hataa ma dhahayn, shab buu ah, waa adkaysanay. Markii dambe maarata oo shaydaankana had jeer waswaasinayo, nebi Ilaahay baa tahay adiga, maxaa waaye oo dhahay intaan maarata yani Ilaaha nabigu u tahay dan aan ku caafinayn iyo waxa shaydaan markuu dhibay oo naagtiina saa u ahaa hadlayso, markaasuu Ilaahay baryay, Ilaahay waa ka aqbalay markiiba. Waataa qabayso, biyaha nacab, caafimaad helaysaa le. Marka innaa annaga wajadnaahu, waan helnay, hu Nabiyullaahi Ayuub, saabiran, cabdan saabiran, addoon sabraay inuu yahay baan helnay oo dhibaatada ku sabraay, dhibaatada ku sabraay. Nicma alcabdu, addoon baa wanaagsan. Nicma alcabdu, addoon baa wanaagsan. Almaqsuusu bilmadxi huwa Nabiyullaahi Ayuub wey. Kan ammaanta lagu khasisayo waa Nabiyullaahi Ayuub, addoon wanaagsan waay. Muxuu ku wanaagsanaa? Sabarkabama ahe, waxaa kale ula jiray innahu Nabiyullaahi Ayuub awaabun, kii Alle u noqosho badan buu ahaa. Had iyo jeer Ilaahay buu u tooba keenahay, had iyo jeer cibaadadu ku celcelinahay, had iyo jeer dikriga Ilahay buu ku celcelinahay, had iyo jeer ducaduu badinahayay. Marka addoon wanaagsan buu ahaa, duco badan, Alla u toobakeen badan, istikfaar badan ayuu ahaa. Marka saa darteed baa Ilaahay marka sabarkiisa ayuu Ilaahay dhibaatadii haysay ugu qaaday. Waa Ilaahay wata uu yidhi: fastajabnaa lahu, ducadii baan ka aqbalnay buu yidhi Suuratu Alambiyaa. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur, dhibkii ahayo dhan waan ka feednay buu. Faataynaahu ahlahu wamidlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Nebi markaa Nebiyullaahi Ayuub saasuu ah. Taa qisadii saddexaad bay ahayd, halkaasaan uga baxaynaa. Dhowr nebi ba haddana Ilaahay isku dardarahaya oo ammaantooda iyo say ah diinta ugu adkaayeen Ilaahay nooga sheekaynaya. Waa qisada afraad oo dhowr nebi laiskugu darayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus Nebi Maxamed oo ummadaada uga sheekay, calayhi salaatu wasalaam, Ibraahiima, nebiyaashan oo akhyaarta ahaa ka sheekeeyo saa oo ku dayo oo ummadaadana ha ku dayato nebiyaashan soo socda. Wadkur, xus oo ka sheekay, cibaadanaa, addoommahayna ka sheekay, Ibraahiima, nabi Ibraahim ah, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq ah, wa Yacquuba, nabi Yacquub ah, kuwaasoo ulil aydii, awood kuwa u saaxiiba ah. Ulul aydi, awood, ay alquwati fi lcibaada, cibaadada ku xoog badan ah, wal absaari, aragtida, aragto dheer iyo iimaan heer sarana lahaa iyo caqli badanna lahaa. Nebiyaashaas bal uga sheekeey ummadaada si ay ugu dayadaan. Saas way dadka saalixiinta in laga sheekeeyo oo taariikhdooda la xuso, laga faalloodo, waa wax Qur-aanku wax badan noo sheegay. Suuratu Maryam haddaad fiirodaabaysaas Ilaah: wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur meeqaa marka meeshan waa ka wadkur cibaadana Ibraahim. Dadka saalixiinta in ammaantoodii wanaagooda laga sheekeeyo, loo duceeyo, lagu dayado, waa wax diinta maarata yani raad weyn kula wa ma aha wax bidcaa ma aha. Dad baa markay xus iyo wax maqlaan si kale ula kacay, aan fahamsanayn. Qur-aanka inaad fahamtaa la rabaa. Ilaa intaasoo nebibu, intaasoo qiso ayuu nooga sheekaynaya suuradaha Qur-aanka oo nabigeena looga sheekaynaya. Saas wey, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, saas wey. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusul, rususha wararkoodaan kaaga sheekaynayna. Ilaahay yuri maa nuhabitu bihi fu'aadak, waxaan qalbigaada ku sugayno si iimaankaada iyo fahamkaada diinta u sugnaado. Nabigeenaaba u baahday in rusushii hore looga sheekeeyo. Annaga maxaad u malaynaysa marka in qisasta saalixiinta iyo ambiyadii iyo awliyadii saalixiinta laga sheekeeyo? Waa wax aad u wanaagsan way oo la xuso. Wadkur, xus, cibaadana, addoommahayna ka sheekay, Ibraahiima, nabi Ibraahiim ah, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq ah, wa Yacquuba, nabi Yacquub ah, kuwaasoo ulil aydii, ulilquwa, awood u saaxiiba, kuwa diinta ku adag, islaamka ku adag oo cibaadada ku dadaala ah, iyo wal absaari, aragtida, kuwa aragto adag bay ahayn oo fiiro dheer oo fikir dheer oo aad iyo aad diinta iyo islaamka u fikiro bay ahaan jireen.
Saasaan idinkana laydinka rabaa waayo, waa inaad diinta ku adkaataa, inaad dad fikrad dheer oo al absaar aragto dheer oo islaamkii diinta u fikra inaad ahaataan baa laydinka rabaa waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga yaa akhalasnaahum saafi yeelnay, hum nebiyaashaas saddexda nebi lasoo sheegay annagaa saafi yeelnay, bikhaalisatin baan ku saafi yeelnay, bikhaalisatin bikhaslatin arrin, bikhaalisatin baan ku saafi yeelnay, dikra daari hiya ayada dikra daari, daarta aakhara xuskeedu wey. Arrin baan ku khaalis yeelnay buu yidhi. Macnaha nebiyaashaas waxay aad ugu dadaalahayeen arrin oo aada sha'nigeedu u weyn yahay, waa ma xasuusta aakhiro. Adduunyadu aan waxba xoogal iska saarin, aakharada la xasuusanaado, cibaadada lagu dadaalo, qofka inuu dhimana xasuusto, maarata had iyo jeer Ilaahay baryo, Ilaahay caabudo, Ilaahu aakhira badbaadi, allahuma inni asaluka aljanna waacuudu bika min annaar, Ilahu jannaan ku weydiistay, Ilahu naar baan kaa magangalay, inuu qofku yidhaahdo taas weeyaan. Marka dadku waxay ahaayeen adduunyadan saa u danaynaynin, dikra daardaarta aakhara xuskeedii xasuusteeda qalbigooda ku weyn yahay bay ahaayeen. Innaa annaga ayaa akhlasnaahum u saafi yeelnay bikhaalisatin arrin oo ayaga u gaara, bikhaalisatin bikhaslatin arrin. Arrinta maxay tahay? Dikra daarihiya, taas waxa khaaliska u ahaa dikra daari, daarta qiyaamaha xuskeeda, inay hada jeer qiyaamaha xusaan oo xasuusnaadaan oo kuwa aakharada u camal falo, hama aakharama hama adduunyaba lahayn, aan adduunyadu saas ula weyneyn, cibaadada ay la weyn tahay bay ahaayeen nabiyaasha Ilaah. In lagu daydaa la rabaa marka. Wa inahum nebiyaashaas, haddana nebiyadii baa la ammaanahayaa. Wa inahum nebiyaashaas cindanaa agtanada la min almustafayni, kuwa la doortay ka mid ahaayeen, al akhyaari doorka ah. Nebiyaasha waxay ahaayeen kuwa Ilaahay doortay oo dadka kale ka doortay oo akhyaar ah, dad wanaagsan ah, ahlu diin ah, ahlu cilmi, ahlu sharaf, ahlu cibaado ah ayay ahaayeen. Dadka fiican bay ahaayeen buu Ilahi u leeyahay nebiyaasha saas. Marka in lagu daydo oo dariiqooda la raaco xagga diin jeceelka iyo cibaadada badan, Ilaahay xasuusanaantiisa, in nebiyaasha looga daydaa la rabaa. Wa inahum ambiyada nebiyaashaas waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, ama iyo kuwii ka horreeyey hataa Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan, kullu wa inahum kulli way soo wada galayaan. Rusushaas oo dhan waxay ahaayeen cindanaa agtanada, Ilaahay baa dhahay, la min almustafayni, kuwa la doortay bay ka mid ahaayeen ahaadeen. Ilaahay dadka kale Ilaahay ka doortay, nebinimo iyo hanuun iyo diin jecel baa loo doortay, weliba al akhyaar oo door ah, dad haddana akhyaar oo xumi samaynin oo wanaag ku magac dheer oo Ilaahay baarro ah bay ahaayeen. Wadkur xus, haddana dhowr nabi kale Ilaahay noo sheegaya. Wadkur xusoo ka sheekay oo ummaddaada ugu sheekay, Nabiyullaahi Maxamedow, rusushaan soo socota ayagana. Wadkur xusoo ka sheekeey Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo walyasaca, Nebi Yasac, iyo wadalkifl, nebiga Dalkifliga la yidhaahdo. Marta ummaddaada uga sheekeeyo, si fiican u xus nebiyaasha saddexdaas nebi, Nebi Ismaaciil waa wiilka Nebi Ibraahim, Yasac iyo Dulkufl. Ilaahay wuxuu uhi: wa kullun kullu haaulaa'i rusul, rusushaas oo dhan saddexdaa aan soo sheegnay kulligooda min al akhyaari, dadka doortay ka mid ahayn, dadka Ilaahay doortay akhyaarta ah oo wanaagsan ay ahaayeen. Akhyaar bay ahay, akhyaar macnaa dadka fiican, diinta ku fiican, akhlaaqdooday fiican tahay yay ahaayeen. Markaasaa darteed akhyaar bay ahay. Micnaha waxa weeyaan ku dayo sabarkooda iyo sida dacwadii diinta Ilaahay fidinteeda ugu sabri jireen iyo inaad ugu dayataa lagaa rabaa. Wa kullu min alakhyaar. Hada dikrun buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Hada aladii qasasnaahu calayk, haadaa kani aan kaga soo sheekaynay oo rusushaas nebiyaashaas ah, dikrun waa xusitaan, xusitaan wanaagsan wey oo adduunyada u wanaagsan ayaga oo sharaf oo weligooda lagu xusaayay leeyihiin, waa xusitaan wanaagsan wey. Haadaa kan ka sheekaynta Qur-aanka waa hada ay aladii qasasnaa calayk, qasasnaahu calayk.
Kan nebiyada sheekada aan kaaga sheekaynay dikrun xusitaan wanaagsan waaye, oo in nebiyaasha laga sheekeeyo, saalixiinta laga sheekeeyo, owliyadii Ilaahay, asxaab rasuulillaahi laga sheekeeyo, waa wax aad u fiican waay. Ilaahay wuxuu yidhi: waina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanayay, waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan. Dadka nebiyaasha ku dayaday oo Ilaahay ka cabsaday oo rasuusha Ilaahay ku dayaday oo Ilaahayna ka cabsaday, waxay leeyihiin meel wanaagsan ay tagaan, ay u noqdaan bay leeyihiin. Meel baa Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay waa sheegi doona, waa jannaati cadni mufataxatan lahum albaab, waa jannadaas waay. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan, meel fiican bay u noqonayaano ay tagi doonaan. Jannaati cadnin dheh, jannaati cadnin baa u sugnaatay. Jannaati cadnin bay u noqonayaan nagaashada jannadeeda. Jannaati cadnin, nagaashada jannadeeda, janno lagu nagaanahayo oo lagu waarahayo oo nicmo joogto ah, jannadaas ayay leeyihiin Ilaahay u diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsaday. Muttaqiin baa leeyihin. Marka nebiyaashaa soo galay, saalixiintii, owliyadii, dadka kale, mu'miniinta caadiga, qof kastoo Ilaahay ka baqay, Ilaahay wuxuu u diyaariyey meel fiican. Adduunyada dhib kastaa ku haystee, ciriiri kastaa ku haystee, hadduu dhinto meel fiican buu tagaya. Waa janno Ilaahay, janno oo weligeeda laga dhaqaaqayn, nicmo joogto aan meelka aan laga dhimanayn, laga jiranayn, halkaasay ku nagaanahayaan. Jannaati cadnin, nagaasho jannadeeda ayay leeyihiin oo Ilaahay u diyaariyey. Jannadaasoo mufataxatan haal ay tahay, inoo dhigi karta ama ka sifeey, mufataxatan haal ay tahay jannadaas tii la furfuray, lahum ayaga alabwaabu, albaabadeeda. Jannada markay tagahayaan dadka Ilaahay ka cabsanaya, adduunyada intay joogeen cibaadada ku dadaalaya, jannada markii malaa'igta ay wafdi ahaan u geynayso, jannadii albaabada loo ballaqay oo iyaga la suurahay oo aad loo soo dhaweynayo ayay maar jannada tagahayaan. Iyadoo albaabadii loo ballaqay, soo dhowaada, soo gala, oo salaamun calaykum bimaa sabartum, salaamun calaykum dhibtum fadkhuluu khaalidiin, malaa'igta ay leedahay oo la soo dhaweynayo, aad aad xaflad loo dhigayo ayay jannada galahayaan. Jannadaasoo mufataxatan loo furfuray lahum muttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsan jiray, al abwaabu, albaabada jannada loo furfuray oo iyaga soo galitaankooda un la sugahayo. Jannadaasay leeyihiin. Malaa'ig baa iyadoo dhinacya kaga jirto oo maaragtay guurinayso ayaa jannada la geynahayaa. Markay jannada galaan waa kaasay ugu raaxaysanayaan, haddana Ilahay nooga sheekaynaya. Muttakiina xaalahiin kuwii ku dangiigsan, fiihaa jannada dhexdeeda ku dangiigsan. Jannada marka la geliyo, muttakiina fiiha cala al araa'iki, suuradaha kale ay sheegayaan sariiro wiifow. Araa'igta waa sariiro oo adeeg ku raaxaysanayso, saas maarata kula dhaqaanahay. Sariir taagan leh maaha, waa sariir ku wiifow ah oo maarata ku raaxaysanayso, ku hurdaysa. Sariirahaasay ayadoo sariirantay ku fadhiistaan bay muttakiina waxa weeyaan way dangiigsan. Dangiigsan maxaa waaye? Maanaa ku tiirsan barkama iyo inta gashtaan, dhinacyaha gashtaan bay istireexayaan. Saas maarata yani jannada dhexdeeda ugu istireexaya. Muttakiina xaalay ku dangiigsan ama cuskan oo fiiha jannada dhexdeeda, barkamihii jannada cuskan cuskan ayay jannada ayaa maaratay galahayaan. Yadcuuna, iyagoo wacanahayo, fiihaa jannada dhexdeeda, bifaakihatin, qudaar, kahiiratin, tiro badan, wa sharaabin, cabitaan. Markay jannada galaan waxay dalbadaanba waa la siinaya. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Qur-aanku uu leeyahy, wax allaala waxay dalbadaan baa heleen. Walahum maa yashtahuun, aayadaha kale, wax allaala waxay qalbigooda kusoo dhaca. Maxaa la jannada wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladul acyun, Qur-aanku uu leeyahay, wax alla waxay naf jeceshahay o dhan ba jannada laga helaa. Marka yadcuuna waxay u yeeranhayaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, qudaar, kahiiratin, tiro badan, iyo wa sharaabin, cabitaan tiro badan. Nooc kastoo qudaar ah ayay u wacanahayaanaa la siinahaya, cabitaan kala duwan sida boqorada oo kala duwan yaa la siinahaya. Marka saas baa looga raaxaynaya. Marka qudaarta iyo cabitaanka markii laga sheekay, haddana xagga Naagaha iyo xagga xuurcaynta haddana Ilaahay ka sheekaynaya. Wa cindahum, cinda ahlu janna, dadka ahlu jannaha oo Ilaahay ka cabsan jiray adduunyintay joogeen agtooda waxa ahaaday, waxay la nool yihiin qaasiraatu darf, nisaa'un, naago xuurcayn ah, kuwaasoo qaasiraatu darfi araggooda ku gaabinayo, ayaga nimankooda keliyaha fiirinayo, oo weliba kuwaasoo atraaban isku da'a. Naagaha xuurcaynka ahlujannaha, dadka Ilaahay ka cabsan jiray jannada lagu siinayo, waa naago nimankooda mooyaan meel kale indhaha u taageen, nimankooda keliya, nin kale ma fiirinayo. Sida naagaha adduunyada oo kale ma arta, markii ninkii socday, ninkii lacag leb iyo ninkii baabuur cad wataba iska raacaysa ma ah. Kuwaas nimankooda mooyaan nin kale maba fiirinayo. Qaasiraatu darf, indhahooda darftooda, indhahooda baalkooda waxay ku gaabinayaan waxaa weeyaan nimankooda bes. Waa qaasiraatu darfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, Qur-aanku leeyahy. Waa nimin naago maarata yani nimin naago oo niminka huracayna oo nimankooda keliya fiirinayo, oo weliba wax horay usoo bakaaro jabsaday iyo wax taabtay aan lahayn. Niminka xuurciinta jannada loo keenay mooyaan aan horey loo soo taabanin wey. Macnaha jannada garoobyo male, kulli wada gabdho waayo. Naagaha xuurcaynta garoob ma ku jiro, saas weeyaan. Oo atraabun haddana isku fac, kulligooda 33 sano jiraan, sidaa xadiis tilmaamaysa. Naag naag ka weyn male, naag naag ka qurux badan male. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, Ilaahay suurat idaa waqacan kusoo marnay. Waa naago isku wada faca, waxaad moodaa isku maalin in la wada dhalay, oo quruxdooda iyo wanaaggooda aada la yaabayso. Saas weeyaan. Haadaa marka waxaa la leeyahay haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Dadka Ilaahay ka cabsan jiray marka jannada la geliyo, jannada raaxadeeda ay galaan baa Ilaahay maarta u bishaaraynaya. Waxaa la leeyahay haadaa haada aljazaau, abaalgudkan jannadan iyo xurcayntan la idin siiyey, maakii weeye, abaalgudkii weeye, tuucaduuna laidin yaboohi jiray adduunyada markay joogteen, liyowmi alxisaabi, xisaabta aakhar maalinteeda. Wixii Qur-aanka idin sheegi jiray, Ilaahay rasuul idin sheegi jireen, haddaa iimaanka iyo islaamnimada diinta ku dadaashaan, Ilaahay janno u idin gelina, xuuracayn baa idin siinaa, raaxo ahalaysaan. Tii adduunyada idinku soo sheegi jiray ayaa maanta ku dhex jirtaan, ahlu jannow ku bishaaraystaa leleh. Abaalgudkan waa hesheen, wax badan ba adduunyada cibaadada ku dadaasheen oo diinta ku dadaasheen oo soo halganteen. Haadaa haada aljazaau, abaalgudkan jannada laidinku abaalgudahayo, maakii weeye tuucaduuna laidin yaboohayo, laidin ballanqaadahay, Ilaahay idin ballanqaaday, Qur-aankiisa iyo diintiisa idinku ballanqaadahay, liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinta, maalinta xisaabta aakharo. Wixii waa laydin siin doonaa laydin lahaa, maanta faraha ku haysaane ku raaxaystaa la leeyahay. Weliba intaas maxaa loogu darayaa? Ina haadaa la risqunaa maa lahu min nafaad. Ina haadaa haada naciim, nicmadan tirada badan, xuurcaynta, jannada, barwaaqada, waxaan oo dhan laydin siinhayo oo Ilaahay idin siiyey, la risqunaa, arsaaqtanada waay. Arsaaq annaga idin diyaarinay, nolol aan idin diyaarinay, raaxa aan idin diyaarinay waayo, kaasoo maa lahu, risqigaas aan u sugnaanin, min nafaadin, dhammaasho. Waa risqi aan dhammaanayni wey. Qudaarta ma dhammaanayso, xuurcaynta sidii waay, raaxada nooc kasta, jannada wax dhammaanayna ma jiro. Idinkan waa ku waaraysaan, ma dhimanaysaan, ma jirinaysaan, ma duqoweysaan. Waxaana jannadan marta wax dhammaanaya ma aha. Saas wa faakihatin kaiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca, Qur-aanku leeyahay. Ina haadaa haada aljazaau, abaalgudkan iyo sismadan dadkiina ahlu jannadaha Ilaahay siiyey, la risquna, arsaaqtanada way. Dadka Ilaahay ka cabsaday ban arsaaq aan u diyaarinay, nolol aan u diyaarinay, jannadaan ugu diyaarinay wey. Maa lahu risqigan oo ahlu jannahaan u diyaarinay iyo cuntadan iyo raashinkan iyo xuracaynkan, maa lahu lirisq, arsaaqdaas uma sugnaanin, min nafaadin, dhammaasho. Wax dhammaanaya waa go'ayo, arsaaqdaa go'dayo, bakhaarkiiba waxay ka dhammaadeen iyo suuqa laga waayo iyo ma jirto. Wax mar walba diyaar leh, wax mar walba waa diyaar leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.